Guriga uu geeyey waxaa la siiyey biyo, say noo sheegtay. Biyahaas waxaa daraagis baa loogu daray, dabeetana way miyir doorsoontay. Xilligaasaa markaa kufsiga inantu.
Xarunta Xuquuqul Insaanka Somaliland ayaa war-saxaafadeed ay soo saartay waxay ku sheegtay in tacadi loo geystay inan magaceeda la yidhaahdo Nimco oo ku nool magaalada Caynabo ee xarunta gobolka Saraar. Haddaba sheekada inantaas ama war-saxaafadeedkaasi ee xarunta xuquuqul insaanka soo saartay waxaan ka wareysan doonaa gudoomiyaha hay-adda xarunta xuquuqul insaanka Somaliland, Yaasmiin. Ugu horeyn Yaasmiin, kusoo dhawow MMTV. Bal sheekada iyo nuxurka war-saxaafadeedka nooga warbixi.
War-saxaafadeedkaasi wuxuu ku saabsan yahay arrin tacadi ah oo kufsi ah oo loo geystay inan 16 jira oo Caynabo ku nool oo la yidhaahdo Nimco Jaamac Xasan. Inantaas waxay ka cabanaysaa inay tacadi kula kaceen, tacadi kufsiya kula kaceen laba nin oo ciidanka Somaliland ka tirsan oo magacyadoodu kala yihiin Xasan Ismaaciil Gacma Yare oo ah taliya qaybeedka Caynabo iyo Mustafe Yuusuf Diiriye Karaag, isaguna wuxuu ka tirsan isaguna ciidamada. Marka labada nin bay ka cabanaysaa oo inantaas ay ka cabanaysaa inay kufsi u geysteen. Markay ay u cabatay laamaha amnigana, inantaa wax loo qabtay ma jirto, kiiskeedana lama diiwaangelin oo lagama qabanba cabashadeedii. Marka cadaalad baan u dalbaynaa inantaas inay hesho.
Waayo, markaa kursiga say u geysteen iyagu?
Siday noo sheegtay, horta xarunta way booqatay inanta, way la kulantay inantii iyo eheladeedaba, xogta way baadhay, way la kulantay inanta cabanaysa Caynabaan aan kula kulannay. Marka inanta iyo eheladeeduba say xarunta la wadaageen, falku laba jeer ayuu dhacay. Wuxuu ka kala dhacay Caynabo iyo Oog. Inanta marka hore Oog bay tagtay, hawl ay dan ay u lahayd bay u tagtay, inay soo noqotay ku tala jirtay. Marka labadan nina ciidanka ka tirsan mid ahaan ayaa qaaday oo ah dadkan ku shaqaysta gawaarida yar ee bajaajta leydhaa, inuu soo celiyay ahayd xilligii markaa ay ku heshiiyeen inuu soo celiyo. Dabeetana soo celintii halkuu ka soo celin lahaa magaalada keen Caynabo ku soo celin lahaa ayay goob kale u geeyey. Marka waa goobta kufsigu kaga dhacay, siday annaga noo sheegtay oo nala wadaagtay. Marka guri baa la geeyey, gurigaasaa inanta markaa kufsiga lagu geystay. Waxasay sheegaysana waxa u geystay taliya qaybeedka ninka Xasan Ismaaciil Gacmayre leydhaa ayaa u geystay. Mar labaad na waxa u geystay intay dhexda lasoo socday, markii dambe ay dhexda soo socdeenna waxa iyadna kufsi u geystay Mustafe oo aadee ninkan imika iyada markii hore qaaday. Markuu soo celiyo magaalada kusoo celina, guri uu taliyuhu degan yahay, Caynab ka degan yahay, ayaa haddana kufsi loogu geystay. Marka habeenkii oo dhan ayuu inanta falkaasi ku dhacayay. Marka waa siday xarunta la wadaagtay u sheegtay aanu xogta ku hayno. Welina kiiskeeda inanta waxba looma qaban. Kiisku wuxuu dhacay 4tii bisha ilaa 5tii bishood, habeenimadii oo dhan ayuu socdo. Waqtigii waxa soo galay marka hore 4tii bisha inantu ay magaalada ka tagtay, Caynabo Oog tagtay, habeenimadiina oo ilaa 5tii bishuna marka ay soo gelayso, adoo intii udhexaysay 5tii bisha iyo 4tii bisha iyo 5tii bisha ayuu kiiskaas inanta ku dhacay. Sidoo kale waxaa jirta inanta waxay ka cabanaysaa markii guriga la geeyey oo Mustafa ay ahayd inuu soo celiyo, guriga uu geeyey waxaa la siiyey biyo, say noo sheegtay. Biyahaas waxaa daraagis baa loogu daray, dabeetana way miyir doorsoontay. Xilligaasaa markaa kufsiga inantu uu ku dhacay. Ilaa habeenkii o dhan way miyir doorsanayd. Saddex jeer ayaana kufsiga ku dhacay. Waa laba jeer oo ay sheegayso iyadu inuu ninka taliyihii u geystay iyo mar ninkan kale ciidanka isaguna ee Mustafa marka hore markay hore qaaday kula kacay. Marka labadaa goor ayuu ku dhacay. Saddex goor buu kufsiga ku dhacay, oo waa mar dhexda ay soo socdeen oo Caynab ku soo socdeen, mar Oog ay ahayd iyo mar Caynab lafteeda ay ahayd. Marka inantaas tacaddi badan bay tirsanaysaa, welina laamihi amnigu waxba kama qaban. Ciddii ay khuseysay ahayd dacwadda in loo gudbiyana looma gudbin. Waxaa kaloo jirta qofku xaq wuxuu leeyahay hadduu cabasho cid ka cabanayo, cidda laga cabanaya marka hadday tahay cid baawar haysa, inaan baawarka lagaga gabanay, qofka xaq buu leeyahay cabashadiisa in loo dhageysto. Dastuurkana wuxuu ina farayaa iyo dhaqankan iyo dee diinteenuba inaan lagu kala sarayn dee xagga xuquuqaha iyo dee maadaama dad islaam oo muslim diin haysta aynu nahay, inayna lagu kala sarayn sharciga hortiisa. Marka inay cadaalad hesho ayaanu dalbayna. Wax kaloon farayna cid kasta ay khusayso inay inanta arrinteeda wax ka qabato, lana dhageysto cabashadeeda, ama markaa ha loo helo Waxay ka cabanayso amaba ha lagu waayey, laakiin in la dhegeysta horta marka hore ka horeysa dee kiiskeedii la furo.
Inantu markaa imika xagay ku sugan tahay?
Caynabay ku sugan tahay, Caynabay marka horeba ku nooshay inantu.
Hadal.
Oo hadal, oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash.